Xaflad si heer sare ay u soo agaasimeen guddiga macallimiinta iyo waalidiinta markaska Daarul Mustafa ayaa ka dhacday madarasada Daarul Mustafa ee xerada Dhagaxley. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo kutubta qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, culmaa-udiinka xerada Dhagaxley oo uu horkacayo Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah culimada ugu waaweyn xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidoo kale waalidiin, macalimiin iyo arday ayaa kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حسيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadallo kooban oo lagu dhiiragelinayo ardayda ka soo jeediyey marti sharaftii, waalidiintii iyo culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadani oo ugu horeeya Macalin Cabdulaahi, asagoo weliba si aad ah ula dardaarmay ardayda, waxaana hadalladoodii ka mid ahay sida tan.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan isugu nimid xaflad loogu xafladaynhayo ardo dhallinyaro aha oo rag leh, haweenna leh. Ardayda marka yaryarka ah oo dhallinyarada aha oo wiilashiya gabdhaha ahaa, xafladda ay Qur-aanka ku khatimeen oo ay ku gebagabeeyeen baan isugu nimid. Shahaadooyinna lagu guddoonsiinhayo tajwiidkoodii iyo Qur-aankooda barashadiisa muujin haysa oo ka turjumaysa. Marka xafladuhu iyo ijtimaacyada la isugu yimaadaay waa uun saddex qaybood kama gudbahayaan: inuu yahay ijtimaacu ijtimaac khayr aha oo khayr la isugu yimid, iyo inuu yahay ijtimaac shar aha oo shar iyo xumaan la isugu yimid, iyo inuu yahay ijtimaac khayr iyo shar midna aan ahayn oo iska mubaaxa, kulan iska caadi ah oo la isugu yimid oon khayrna soo kordhinhaynin, sharna keenaynin. Saddexdaasunbuu miduu noqon hayaa. Ijtimaaceennu marka maanta waa ijtimaacii khayrka ahaa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diintiisii ardadii gabagabaysay iyo tartankoodii iyo shahaadadoodii iyo kasoo qayb gallo. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun.
Diintiiyo khayrku wixii loo tartamahayay ayuu ahaa. Marka dhiiragelin, innagoo dhiiragelin hayna haddaan isugu nimid mowdic khayr Ilaahay lagu qabto oo diin aha, waa wax aada u cajab badan oo ijtimaac khayr aha, oo haddaan Ilaahay dartii u niyeysanno aan ka rajaynhayno inuu yahay ijtimaacyada aan ku farxi doonno maalinta qiyaamaha inuu ka mid noqdo ayaan rajaynaynaa, haddii marba dar Ilaahay ay naga tahay. Marka kulankaas iyo ijtimaacaas baan isugu nimid. Awalan marka waxaan u mahad celinhaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay xamdigiisu waa shay walba ibtidihii loogu talagalay iyo ikhtitaamkii, gabagabadii shay walba loogu talagalay. Wax walba oo wanaag aha in xamdiga Ilaahay lagu bilaabo iyo xuska Ilaahay, laguna khatimo oo lagu gabagabeeyo xuska iyo xamdiga Ilaahay baa madluub ah. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu hanuuniyey khayrkan iyo ijtimaacan inuu inoo qabsoomo oon ka soo qayb gallo. Ilaahaasaa mahad iskale. Hadduunsan Ilaahay inagu aadiyeen oo ina waafajiyeen, waxba inagu maynaan la iman kareen, mana aynaan ku hanuuni kareen. Marka awalan ilaahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, dadka kala duwan oo ka soo qayb galay oo siyaabo kala duwan uga qayb galay, ama ha joogeen ama ha ka maqnaadeen xafladda, dad aan joogin oo ka qayb qaatay baa jira, in joogto oo joogiddaa kaga qayb qaadataa jirta. Marka siyaabo kala duwan ba ilan xafladda qabsoomideedu ay u baahan tahay. Dhammaantood intaa khayrkaa hirgelidiisa ka qayb qaadatay iyo ijtimaaca ka soo qayb gashay, iyagana waxaan leenahay wayna mahadsan yihiin, khayr badanna Allah ku jazeeyo. Nin walba siduu uga qayb qaatay iyo qadarku kaga qayb qaatay buu Ilaahay agtiisa ajrigeeda iyo thawaabkeeda uu ka leeyahay. Taasina waa ta guud. Gaar ahaan dee inteenan meesha isugu nimid iyo intii kaleeto oo shanqadheen iyo codkeennu ama haddaba maqlaysa ama inuu gaadho u gudbo laga yaabo, dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sahaydii aakhara wey. Adduunyo waa iska idlaanaysaa, berriba way aakhara unbay iska noqonaysaa. Ama wakhti dhow dhimo ama wakhti dheer dhime, dhimasha waa lama huraan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kol haddii la dhintana oo aakhare la aadana, dee haddii sidaa uun la isku dayn lahaa oo lafalafa la isaga noqon lahaayoon siday gaaladu leeyihiin unsan jannaba jirteen oo cadaab jireen oo bacsi jireen oo nolol noloshan ka dambaysaba aysan jirteen, geeridu nasiinayba ruuxa u noqon lahayd, sooma? Lakaana almowtu raaxatan likulli xayin baa li, nasiinayba u noqon lahayd. Laakiin kolkii aan geeriyoonno markaaba waxaa la isku soo celinhayaa, naftii baa lagugu soo celinhayaa. Durbo waxaa kuu bilaabanhaya nin walowba ciqaab iyo thawaab baa kuu bilaabanhaya. Marka waa inaan u diyaar garowno oo safarkaa dheer oo kol haddaad adduunyadan ka guurta aan isagu dhammaan doonin ee aakhare loo wareegahayo, meeshii deegaankaydoo rasmigayd ah inaan ku talagallo oon sahay u qaadanno oo Ilaahay taqwadiisa aan u qaadanno. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun. Hala sahay qaata buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sahay waxaa ugu khayr badan la sahay qaato, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu khayr badane, hala sahay qaatuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmahayaa Alla ka cabsigaas, inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, nabigana calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Maxaa yeelay haddii ijtimaac intii la isugu yimaado Ilaahayna aan la isxusuusinin, nabigana calayhi salaatu wasalaam lagu sallinin, maalinta qiyaamaha kulankaasi wuxuu noqon doonaa suu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey axaadiidtii Abu Daawuud iyo keyrba ay soo saareen oo sugnayd, majliska iyo kulankaa la isugu yimid maalinta qiyaamaha qoomamuu noqon doonaa. Dadkaasina meesha waxay ka kala dareerahayaan iyagoo ka qurbuun bakhtiga buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii Ilaahayna la isxusuusiyo, la xuso, nabigana calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo, majliskaasi wuxuu noqonayaa majlis aan ka kala dareero innagoo carfayna oo udgayna oo miskiga iyo wax kastoo carfa ka caraf badan. Xagga kalena maalinta qiyaamahana farxad buu inoo noqon doonaa majlisku. Marka insha Allahu tacaala majliskan keliya mee majaalista kolkaan isugu nimaadno Ilaahayna yaan la iloobin, Nabiga calayhi salaatu salaam salligiisana yaan la hilmaamin oo yaan laga tegin, si uu majlisku u noqdo mid mucatar aha laguna farxo maalinta qiyaamaha. Taana waa xagga Alla kacabsiga oon wax yar iyadana iskaga baraarujinayna oon fardulkifaayaha iskaga ridaynay. Ta kale waxaan insha Allahu tacaalaa wax yar u dardaarmaynaa ardada yaryarka ahaa oo qur-aanka dhammaysay iyo waalidiintii ardadaa dhashay iyo ciddii kaleeta ee gacanta ku haysaba, ama mucallim ha noqoto ama ehel iyo aqrabo kale ha noqotee, ciddii ardadaa yar waxbarashadeeda ka soo qayb gashay iyo iyaga ardada ahba wax yar baan u dardaarmaynaa. Ilmo yar yara weeye oo aan dardaaran garanhaynin lama odhan hayo. Xilliga loogu dardaaran qaadasho fiican yahay weeye xilliga da'da ay carruurtaasi ku jirto. Dadka barhkii baa mooday in cabsi mooyeen carruurtu aysan caqli ay wax ku gartaanoo loogu sheega aysan lahayn. Xilligii da'aadooda aan ahayn waxyaabihii naloo sheegi jiran baaban ugu garasharoonna. Xilligaas baaban ugu garasharoonnahay wixii naloo sheegi jiray oo nalagala hadli jiray oo nalaga waanin jiray, waxyaabahan ugu garasharoonnahay bay ku jirtaa. Waxyaalahan waayadan dambena laga hadlo kolkaasba inaan iskaga kacnoon ilownaaba laga yaabaa. Laakiin dardaaramadii hore ee yaraantii, xaflad ama ha noqoto ama kheyr ha noqotee, lagula dardaarmay saamayn buu qalbigaa ku yeelanhayaa. Marka ardada yaryarka ahaa ma yaryaro. Nin qur-aan dhammeeye ama gabadh qur-aan dhammayso ma yaro. Waxaan leenahay awalan qur'aanku waxaa la yidhaahdaa shimbir baalka lahayo wey. Baashan shimbirta oo biibta haddaad soo qabato, haddaad xajisood baalka hayso, way kuu sugnaan haysaayoo dee gacantii baabaad ku haysaa. Haddaad sii daysana way buubto, way kaa baxsatay, sooma? Qur-aanku ardada kow waxaan leenahay qur-aankaad dhammayseen, qur-aanku ma dhammaade eh, laakiin laga soo bilaabo lafdigiisii, laga soo bilaabo suuratulfaatixa ilaa suuratunnaas baad gaadheen. Intaasaad yaad marteen ood gaadheen. Nin walba sidii uu ku yahayba isagii Ilaahay waa isla ogyihiin subxaanahu wa tacaala iyo heerka uu ka joogaba ha ahaate eh. Qur-aankaa wuxuu u baahan yahay shayga in la aas-aaso oo la bilaabo ama la hirgeliyo, waxaa ka sii cajo badan in la sii daa'im yeelo. Daa'im yeeliddaa ka culays badan oo ka adayg badan. Hadda guri inaad dhisto, reer inaad dhisto, dee waxoogaa maalmaha waxoogaa hore aabad yar kharash ku gashide waa la iska dhisan karaa reerkii. Laakiin in reerkigu sii jiro oo reer islaamkii waxtara uu noqdo, la martiyo uu noqdo, dadkii anfaca uu noqdo, lagu kala walad dhalaay, waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabir fara badan bay u baahan tahay, siihayn fara badan bay u baahan tahay. Kolka hore marka in qur-aanka la dhammeeyo way dhib yar tahay, laakiin in la daa'imo oo la joogteeyo yaa dhib badan. Marka ardada waxaan awalan leenahay qur-aanka aad dhammayseen ha odhanina qur-aankii waan ka baxo waan dhammeeye, kitaabka meel baan iska dhigi, qur-aanka ah diinta meel baan iska dhigi, adduunyaan u shaqaysan, orod kalaan aadahayaa yaan la odhanin. Qur-aanka lafdigiisii baa la dhammeeye, macnihiisii baa u baahan in la barto oon dhammaan haynin weligii. Macnihiisi oon weligii dhammaan haynin baa in la barto u baahan. Camalfal in lagu dhaqmo ayuu u baahan yahay. Aqrintiisii in la joogteeyo si uusan kaaga tegin oo uusan kaaga fakanin qur-aankii hore yuu qofku u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay horta qur-aankiina ku fara adayga oo inaad xifdigiisa sii badisaan, inaad qurxintiisa iyo tajwiidintiisa sii kordhisaan mooyeen yuusan naqsi idinku imanin. Dhallinyaro badan oo qur-aankii intay dhammeeyeen, waalidiintu wakhti badan soo geliyeen, macallinku wakhti soo geliyey, lagu soo dadaalay, oo waxaa jira waxay yihiin hadda aan la garanhayn. Xilligii la rabay inay iyagu iswadaan oo diintii ay wadaan oy waalidkood wax taraan oy mucallimkoodii wax taraan oy ummaddii islaamkaadi wax taraan oy diintoodii haystaan, markii la rabay unbaa jeego la saaran hayaa, jeego unbaa la saaran hayaa, jidka unbaa la fadhfadhiisanayaa, meelaha unbaa dadka la dhibi. Tuugay barhkood noqdeen, ay tuugo waxaan dadka taleefanada ka xadahaya waa ku ardooyinkii qur-aanka soo dhammeeye wey ee jidadka u taaganee dadka dhibaataynaya. Marka waalid baa wakhti ku soo bixiyey, maal ku soo bixiyey, wakhti dheer ku soo geliyey, Ilaahow ilmahayga wax ii bar lahaa oo duco iyo dadaal iyo hantiyo wax walba kula daba taagnaa. Mucallim baa intaa dugsi kuu fadhiyey, qoraxda kuu fadhiyey, intaa qayluushi kuu seegay, kaa daba wareegahayay, see wax u bartaa oo qur-aanka u dhammeeyaa lahaa. Inaad ugu abaalguddo Ma habboono, laa'iq ma aha inaad uga abaalguddo inaad noqoto mooryaan xun oo qaab daran, mooryaan xun. Inay gabadhii iska noqoto wax uun maryihii intay dhigato meelaha maduusaysa oo kuray iyo wixigaasun ka daba wareegto oo iska noqoto un waxay tahayba la garan waayo, wax munaasabo ah ma aha. Diinta hadda unbay bilow tahay, waa in aad sii joogtaysaan. Weliba fursaddii ugu fiicnayd baad haysataan. Da'dii kolkii qur-aanka lagu dhammeeyo qofka najaabada inuu faa'iido loo rajaynhayo baa tihiin. Carruur yar yaraa tihiin, carruur yar yaraa tihiin. Qofku hadduu da'aadaasoo kale qur-aanka ku dhammeeyo, 10 jirkii agagaarkeed iyo dhowr iyo toban jirkii iyo hadduu ku dhammeeyo qur-aanka, waa da'da haddii gacanta lagu sii hayo oo isagu uu Ilaahay ha hagaajiye uu hagaago diintiisii iyo uu ku sii hagaago oo uu baarinimadiisiiyo wanaaggiiyo khayrkii uu sii wato, waa da'da najaabada lagu gaadho wey, guusha caalimiinta waaweyn lagu noqdo wey. Marka insha Allahu tacaalaa meelaha diinta ee kaleete mawaadicda khayrka ahna ardadu ha u sii gudbeen insha Allahu tacaalaa, iyaguna ha dadaaleen oo waalidkoodana baari ha u noqdeen, diintoodana ha ku dheganaadeen, mucallimiintooda baari ha u noqdeen, diintoodana ha adkaysteen, hana sii barteen. Inay diintii dhammeeyeen yaysan moodin, hadday bilow yihiin, hadda unbay bilow yihiin. Marka insha Allahu tacaalaa aad baan ugu hambalyaynayaa ardada Ilaahay u dhammeeyey baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Qalbigoodana Allaha ku sugo, Ilaahayna ha waafajiya khayrka. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta iyo mucallimiintana inay si fiican ugu duceeyaan oo weliba qalbi furan ah baan iyagana uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardadaas yaryarka aha oo qalin jabin haysa. Waxaa kaleeto dee waalidiintii iyo mucallimiintiina iyagana waxaan leenahay, ardaygii qur-aanka dhammeeyey iyo carruurtaa qur-aanka dhammaysay yaan la isdhihin diintii wuu dhammeeyey ilmahani oo aan faraha laga qaadin. Wax la yidhaahdo daaloo deeg baa jira, kallatii naqadad ghaslaha, sidii oo kaleeta yaysan inagu dhicine ilmaha aan gacanta ku sii hayno oon tarbiyadooda ka war hayno oon dhaqdhaqaaqooda la soconno oo meeshuu aadahayo aan ogaanno, meelaha khayrka aan aadinno, meeluhu wax ka soo faa'iidi aan aadinno, laakiin yaynaan faraha ka qaadin ilmihii. Qur-aankii waan baray, qur-aankii wuu dhammeeyey, qur-aan kale ma barane, lafdigiisii buu aqriyo uu dhammeeyey. Marka saa darteed yaan faraha laga qaadine, gacanta ha lagu hayo oo ha la habeeyo oo ha la hagaajiyo oo ha laga warqabo. Haddii kale ilmihii faruhu ka baxahayaa, wixii caqligiisu ma kala go'no oo sidii la rabay isagu wixii anfici iyo wixii dhibahaya uma kala garanhayo. Waalidkaa u garanhaya, ciddii gacanta ku haysaa u garanaysa wixii aakhiradiisa iyo adduunyadiisa hagaajin iyo wixii hallaynba. Marka insha Allahu tacaala waalidiintana waxaan kula dardaarmaynaa duco iyo dadaal inay iyaguna sii kordhiyaan, sida gabdhihii hore ee wanaagsanaa iyo nimankii hore ee wanaagsanaa ay ahaan jireen ee carruurtooda gacanta uga han jireen xilligan oo kale markay qur-aanka dhammeeyaan. Dee Imaamu Shaafici oo kaleetiyo raggan wada magacalo oo dhan kulli waxaa loo dirahayay meesha laleeyahay meesha unbaa cilmi meeshii ugu dambaysay qofkaasunbaa aha oo loogu kalsooni badan yahay oo diintiisu ay ugu sugan tahay oo amuu ahdaaftii iyo caqaa'idiiyo ka fasahaadiya aan lalahayn, diintiisuna ay sugan tahay baa loo diri jiray carruurta oo loo geyn jiray iyagoo intan camal da'doodiiyo kasii yar ah. Imaam Shaafici isagoo 10 jir ah Gaza ayuu ku dhashay. Ilaahay dhibkaa ka kor qaaday. Meeshan ay gaaladu aada u dhibayso meeshaasuu deegaankiisu ahaa oo meelaha la duqeeyeyba ka mid tahay gurigii Imaam Shaafici qoyskoodii uu deganaan jiray. Imaam Shaafici meelaha waa dhul qadiimahe, Ghazadanuu ku dhashay, hadda ay dhibaatada Yahuuddu ka haysto, Ilaahay dhibkaa ka dulqaadee. Marka halkaa intii laga sii qaaday baa Maka loo diray oo laga sii gudbiyo Madiinatulmunawara nabiga calayhi salatu salam. Waa isagoo ilmo yar ah baa loo dirahayaa. Dhowr iyo toban jir isagoo oon 20 jir gaadhin buu mudaris noqday, dadka diinta u aqrinhaya. Isagoon 20 jir gaadhin buu dadka diinta u aqrinhaya oo musanifuu noqday. Agoon buuna ahaa, hooyaasaa ugu dadaalaysa, hooyo baasaa u tarbiyanaysa ugu dadaalaysa. Agoon buuba ahaa xagga aabbaha. Marka insha Allahu tacaala kii aabbihii hooye leh iyo kii aabbo keliya leh iyo kii hooyo keliya leh iyo kii awowle iyo kuwa adeer gacanta ku hayaba, ilmahaas qofkii gacanta ku haya unbaa u weli ah inuu hagaajiyo uu ka warqabaa la rabaa. Edbiyo, xataa hadduu agoon yahay, agoonka waa la edbiyaa. Wixii anfici doono waa lagu edbiyaa oo waa lagu toosiyaa ilmaha yarka ah. Marka insha Allahu tacaala waalidiintana intaasaan insha Allahu tacaala u dardaarmaynaa oo inaysan ilmaha gacanta ka qaadin oo aysan faraha ka qaadin baan u dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Haddee Madarisadan ay ka qalinjabeeyeenna Alla mubaarak Allah ka dhigo, mubaarak Allah ka dhigo. In allaale intii ka soo qayb qaadatay diinta waxtarkeeda iyo carruurta waxbarashadoodana khayr badan Allah ku jazeeyo. Aquulu qowlii hada waastaqfirullaha, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacdi iyo waana noo dhameeyey sheekha noo dhameeyey, khayr Allah siiyo, adduunya aakhirba Allaha liibano insha Allahu tacaala. Anagana kuwiin qaatay waanada, qaatay wacdada, qaatay Allah naga dhigo. Ardadaasna waxaa Ilaahay u baranaynaa insha Allahu tacaala kuwii maaragtay hadda awalka joogaan haddana intaha kuwa gaageen Allaha ka dhigo, kuwa oo maaragtay hadda waxaa barteen looga shahaada siinayay, maxaa la dhahaa, Qur-aanka Kariimka ee matnigiis ayaa hadda shahaadada lagu siinayay. Kuwa tafsiirkii gaareenoo culumta Carabiga intii dhammaysadeenoo fiqhiga dhammaysadeenoo axaadiistii dhammaysadeenoo oo tafsiirkii dhammaysadeen Ilaahay inay ka dhiga ay Ilaahay ugu baranaynaa insha Allahu tacaala. Kuwa waalidiintooda oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam yidhi, kuwa Qur-aanka diinta Islaamka ku camalfala waalidiintooda waxaa loo marina, Ilaahay ku soo dhaweyna duub oo nuurkiis qoraxdan adduunyada joogda ku nuur badano, maaragteeda ku nuur badan ayaa Ilaahay abaalmarin ugu dhigaa layidhi ninkii ku camalfalo diinta Islaamka, Qur-aanka intii bartay haddana ku camalfala. Ilaahay inay saas ka dhigo. Ninkii saas ugu camalfalay waalidiintiisa abaalmarintaas la siini. Ninkii ku camalfalay ku waran, ninkii ku camalfalay kaas waxaa la dhihi karaa maa laa caynun ra'ad tii rasuulkeena ka sheegay. Bani aadanka waxaa la sheeg sheegaya ayagaa laga maaragta lagu tusaa ma ogi, waxaa jannada yaal iyo waxaana noo sheegay kala labo waay, laakiin anagana nu tusaa waxay anaga jecelnahay inay shaykaas shaykaas yaala, shaykaas yaala, webigaas iyo kaas kaas ayaana dhahaa. Laakiin waxay yaala rasuulkeena noo tilmaamay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin uu yiri rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam. Waxa il weligeed arkin, dheg weligeed maqlin, qalbo bani aadan ku soo dhicin ayaa loo diyaarin ninkii oo diinta camal ku camalfalo oo barto ku camalfalo. Marka ninkii onogiis intii diinta bartay ku camalfala, Ilaahay waxaa ku abaalini duub oo nuurkiis qoraxdan adduunkan joogta ku nuur badan ayaa Ilaahay ku abaalinaya layidhi. Marka ninkii bartay ku warma, ninkii waalidiintiisba haddii abaalkaas la siiyey, ninkii bartay ku camalfalay kaas maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadra calaa qalbi basharin waay Ilaahay u diyaariyey. Marka insha Allahu tacaala awlaadaas kuwa aflahay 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 adduunyo aakharaba waalidiintoodana abaalmarintaas la sii Allaha ka dhigayaa leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan kulankan aan iskugu imaanay maanta oo qalinjibinta ciyaalka, maadaama waalidkii aan nahay, iyo waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta meeshan iskugu imaatay, saxaafadda, macalimiinta, culummada ayaan mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiintii ardaydan heerkan ay joogaan soo gaarsiiyeen, maanta ay qalinjibintan ku suubinayaan ayaa mahad iska leh. Waxaan isku dardaarmaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa ilmaha in horey loogu sii wado.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iska leh nagu soo kulansiiyey xafladan qaaliga ah ardayda ay ku qalinjibiyeen Qur-aanka Kariimka. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Marka haddaan nahay waalidiintii, alxamdulilaah, aad baan Ilaahay ugu xamdinaynaa ardadayna maanta ee ku qalinjibiyey Qur-aanka Kariimka. Macallimiinta iyo dhammaan waalidiinta waxaan ula dardaarmayaa in dadaalka intan kuma ekee lasii xoojiyo insha Allah, oo ardayda markay xaafada ay joogaan si ay Qur-aanka ay u joogtayaan ee u akhriyaan mar walba, siduu sheekha noo sheegay. Marka aad baad u mahadsantihiin, intaasaanu kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ilaahayaa mahad iska leh meeshan isku wada imaane qiraadka ah. Alxamdulilaah, mahad Allah iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahaygii meeshan wanabada kamiyey oo kheyraadka iskugu imaanay. Alxamdulilaahi, ardayda iyo waalidiintaas dhammaan waan u hadiyeynayaa kuwii Ilaahay waxbaray oo diinta ku camal falay. Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhigo kuwii waalidkooda iyo dadkooda diinta kor Allah u qaado, Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa baare eh oo diinta ku camal falaan Ilaahay ha ka dhigo. Inta dambeysana saanoo kale ku da-asha wanaagsan, akhlaaqa badan fiican, soo imaashada maxbada meesha ka jirto Ilaahay hanaga ka beero, Allah hanaga dhigo.
Sidoo kale ardaydii ka qalinjibinaysay ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
في هذا اليوم أشرقت الشمس نيرة، والسماء صافية، والأرض مبخرة، والوجوه مبشرة، والقلوب محشوة بالحب والتقدير. هذا اليوم يحكي عن سنين خلت، ونحن عاكفون على كتاب الله حفظا وختما، بكل مقام له مقال. دعونا نفرح في نشيد يوحي مدى سرورنا في هذا الحفل المبارك. مع القرآن، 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 مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فوق التبيين. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتى في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بيرمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سوال تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والر ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سفداتنا كم جاد شخص قسمات طيبا سفديت قد ضاع ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين وغن ميما ثم نون شددا وسمي كل حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الرجال ألف الذين لذي الحدا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
سأحمد ربي طاعة وتعبدا، وأنظم عقدا في العقيدات أوحدا.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Bishaar oo ah maamulaha guud ee markaska Daarul Mustafa ayaa ka hadlay taariikhda madarasada iyo tirada arday ee qalinjebinaysay. Sidoo kale wuxuu aad ugu mahadceliyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. إن شاء الله تعالى waxay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ina uumay, ina khalqay, ina barbaariyey, inaga dhigay diintiisa ummaddeeda. Inaan diintiisa ummaddeeda aan noqonno wax annaga caqligeenna ah ama awooddeenna ah ama xeeladeenna ah kuma aanan noqonin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ina waafajiyey. Asagaas ayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad u mahad celinaynaa. Waa nasiib wanaag inuu Ilaahay ummaddiisa uu kaa dhigto, maxay aheeday, kuwii diintiisa uu ku ilaashaday inuu kaa dhigto waa nasiib. Dadbaa maxay aheeday dadka kufaar laga dhigay, kuwa munaafiq laga dhigay. Inuu Ilaahay markan qofkii uu yidhi diintiisa uu maxay aheeday uu soo dejistay, oo haddana uu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga annaga ayaa soo dejinayna, annaga ayaana xifdinayna oo ilaalinayna buu Ilaahay leeyahay Rabbi subxaana wa tacala. Waana salaamayaa dhammaantood, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala, Soomaalida waxay tidhaahdaa waqti gaaban hadalkiisa gaaban. Xilligii salaadii ayaana la joogaa, waana xilli kulul. Hadalkeeda waan iska soo koobayaaye, waxaan leeyahay dardaaran ahaan, madrasada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Madarasatu Daarulmustafa ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Asaaskeedii waxaanu aas-aasnay 2018-da, bishii saddexaad ayaa la as-aasay. Arday qalinjebisa ama qur-aan dhammaysa kuwan uguma horeeya, arday baa ka horreeyey, laakiin mar walbaba saanta Rabbi subxaanahu wa tacaala xilliguu ku waafajiyo unbaa la qaadaa.
Cali Bashiir Axmed, channelka Faaliyaha Dhadhaab, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
على شفيع الأنام حبيب محيي العظام عليه أزكى سلام. صلوا بنا باهتمام على شفيع الأنام حبيب محيي العظام عليه أزكى سلامي.